Guluuda soo dhow.
Warba lagama tago.
War ku salaamaya Kaasow.
Maxaysaa soo dhow.
War wanaagii barwaaqe ii war, maxaa haysaa?
Wallah ku fiicana wallah, warkaa keen.
War maasha Allah, wanaagii barwaaqe. War niyown, waxaan dhegaysanayay falanqadaada ayaan dhegaysanayey, gardhigashadaada markaa laga yimaado barnaamijka gabadha iyo wiilka. Adaan su'aal ku weydiinayaa, maxaa arkaa adoo wiilka eedeynaya? Adaan su'aal ku weydiinayaa.
Sida.
Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, saaxiib, waa kee ninka ragga ah ee haynaya naag haddaad wax yar isku khilaaftaan, in yar isku khilaaftaan, nolol babliga intay public soo fadhiisato waxay rabto sheegaysa, adiga ku aflagaadaynaysa, waxaad ku wada hadasheen sheegaysa, qoyska xataa walaalaheed waxay ku wada hadleen sheegaysa, oo ummadda Soomaaliyeed la sheergaranaysa, gabadh ninka ragga ah ee haynaya? Ilaah baan ku dhaashay, waa kee saaxiib? Raganimaa loo baahan yahay. Wax adaan ku weydiinayay, waa ninka ragga haynaya waa kee?
Okay, ma ka baxday?
Haa, nolol babliga.
Okay, nolol publiga su'aasha weydiis waa kaaga jawaabaa. Yaa heenaya dhahda soo ma? Tala muxuu ku accept gareeyay marka?
Maya, shalay muxuu ku accept gareeyay waan tegaynaa, iyo khaladka wixii kale waan tegaynaa, laakiin su'aashiisan adiga ku weydiiyay hadda.
Ee su'aal su'aalaa lagu jiraa, shalay muxuu ku accept gareeyay gurudo?
Maya, su'aal su'aal loogama jawaabo. Su'aashaada dambaysii.
Ee shalay muxuu ku accept gareeyay?
Su'aal su'aal, horta fiiri, ha gelin difaacna, ha gelin qabiilna ma aha.
Ma daafac maaha.
Aniga adigoo Black Mamba iyo anigoo Nimcaana weeyaan, ma maqle?
Aniga su'aal su'aalaan ku jiraa. Yiri adiga naag public joogto iyo naag qaylinaysa yaa haynaya soo ma dhihin. Shalay muxuu ku accept gareeyey? Shalay soo ma dhihi karin yaas ima walaalay kuma rabo.
Shalay muxuu ku accept gareeyay waa imaanaynaa. Fiiri, shalay muxuu ku accept gareeyay waa u imaanaynaa. Adiga su'aashaan ku weydiiyey waxay tahay, niyow, gabarh Soomaaliyeed oo u dulqaadanaysa oo marwe ah oo ninku markuu caawa gurigeeda la seexda ee ay qoreecda siisa ee nabad ay halkaa ku wada waabariistaan, khaladka ay gabadhaasi gasho shanta Soomaaliyeed la wadaagayo, media soo fadhiisanaya, gabarh Soomaaliyeed oo haynaysaa ma jirto. Runtaa fiican. Sidoo kale nin Soomaaliyeed oo shaqaysanaya oo qurbo ku nool oo stress uu hayo, niyow, nolol babliga gabadh halkaa intay soo fadhiisatale ninkiisaanuu sameeyey, waxaanuu sameeyey, hadduu dhuusay inta soo fadhiisatale ninkani waa dhuusay leh, oo weliba ku dheeraad ku daraysa oo leh public 40,000 oo qof oo Soomaaliya horteeda kale jirkaygaan ka ganacsanayaa oo waxaa kalaa iska kay dab saaraya leh, ninka xaas ka dhiganaya waa kee? Ilaah baan kuu dhashay.
Lacag gulwadow dhiyo gaalka dil gartiisana sii. Waa haddaa ay sooragnimada.
Haa, runta ku dhawaaq, nin ragaa tahay, xiniyahaaga runta ku sheeg.
Niyo ay dhegeysay waa soo dhigta meegay.
Haye.
Niyow shalay istaahil soo ninkan kuma qaadan. Adiga waxay leedahay naagtan public ka hadlaysaa wax badan ma qari karto, way ka hadlay. Shalay markuu dukaanka iyo maqaayadda uu ku shushuminayay soo asiga raali kama ahayn. Muxuu u diidi waayey? Oo dhihi walaalay dhaaf, ani ayada isku level ma dhihine. Muxuu dhihi waayey? Okay, markuu hooyada taleefankeeda raadinaya mise aabaheed iyo walaalkeed taleefankeeda markuu raadinaya uma jeedid maxaa guladow? Uma jeedid taas, uma jeedid. Tana waxay leedahay yaa hay karo. Okay, sababtoo accept ku dhaha marka ii sheeg adi.
Okay, adigu su'aashii waad ka jawaabayda, laakiin anigu waan ka jawaabayaa.
Bal sii daa.
Niyow, horta dhallinyaraan nahay, damacuna waa cajiib weeye. Aniga haddaba waxaan kaga jawaabayaa su'aal jawaabta jawaab aan rashkana ugu hilinaynin, istaahilna aan ku fogeynaynin, istaahilna aan ugu hilinaynin, rashkana aan ku fogeynaynin. Aniga siday ila tahay markaan dadkaa qiimeeyey habkay u dhaqmayeen, niyow, dad danale bay ahaayeen. Istaahil kaamkaasay wax ka tirsanaysay, kaamka inay ka baxdo, meel ay life ka soo gasho, nolosheeda ay ku gaadho, guri ay hesho, sharcina ay ku raadsatay doonaysay. Istaahil dantaasay lahayd. Isagana dan kaluu lahaa, sida meesha ka muuqata. Danta ka u muuqata isagana waxay ahayd inay gabadhi guriga u timaado, nin iskaabula u ahaa uu xaajadiisa ku guto. Marka dadkani dad dana isku watay ahaayeena, dad mustaqbal iskale oo qoys xalaala iyo meel sharaf leh u socday mayna ahayn. Haddayna waana arrinta maanta keenaysa inay isku dul qaadan waayaan. Way fahamsama? Waana arrinta keenaysa.
Aad iyo aad.
Istaahilna sharcigii bay heshay, waxay isku aragtay inay danihii gaadhay, isagiina waxyaabaha qaybtood baa qancin la. Marka nin yahow, barnaamijkaasaa horta meesha ku jira. Annaga dad Soomaaliyeed baan nahay, dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay.
Laakiin maxaa gulwada hadda marka waxaa leedahay marka daraamo lee la rabo.
Haa, diin baan leenahay. Marka aniga say ila muuqato, niyahown, qoyskaasi anuu ninkaas waxaan aaminsanahay inuu dulmi ku sugan yahay. Kow, ninkaas inuu dulmi ku sugan yahay oo uu naftiisa dulmiyey. Gabadhaas walaasheenana inay stress iyo barnaamijyo kaloo dheeraada ay meesha u soo baxeen, hadda ay xaaladdu ay la xumaatay. Marka waxani wax la aqbali karoo dad caadi oo caafimaad qaba ay ku dhaqmi karaan niyo meesha kuma hayaan. Runtaa wanaagsani. Ma gabadha public shanta Soomaaliyeed horteeda kale jirkaygaan ka ganacsanayaa iyo waxa weeyaan halkaasaa la waxaynaya oo Soomaali eedaynaysa? Waa Soomaali oo dhan. Ma Soomaali oo dhan baa qabto? Waa maya, Soomaali ma qabto. Soomaali culumaa ku jirta, caamaa ku jirta, caaqiin baa ku jira, dad xayawaaniinaa ku jira, dad wanaagsan baa ku jira. Diintaan ka baxayaa, diintu ciyaar ciyaar maaha. Diintu waa taa guriga xalaal uga dhigtay in lagu ogaado oo si sharaf leh u joogto xalaal uga dhigtay weeye.
Marka hani ahown wax sahlan meesha kama socdaan, runtaa wanaagsani, ma garatay? Anuu Rashka waxaan leeyahay, Rashkow, haddaad nin raga tahay oo diin iyo iimaan leh, haa, Rashka hadduu nin raga yahay,
Aad iyo aad. Maya, midda diinta horta waa Nimcaano, midda diinta horta way ku khaldan tahay, waa isqaawinay, way ku khaldan tahay wallahi. Sida
haa, runtaa wanaagsan moogtahay. Rashku hadduu nin raga yahay oo nin qudhayo xeraale uu yahay oo boqollow buuxa uu yahay, ninkaasi intuu public yimaado saddexdeedaba afka haga geliyo oo ha yidhaahdo: "Walaashay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, adigoo heblaaye heblaaye ah, saddexdii baad iga tahay, noloshaada horey u wado." Halkaa dib dambena yuuna raadkeeda uusan gurin, erey xumaanana uusan ka sheegin, hadday aflagaadayso iyo hadday ammaanto midna uusan waxba ku darsan. Anigu hadduu nin raga yahay, wallaahi bilaahi, Rashka taasaan kula talin lahaa. Nin u dul qaadan karaya nolosha nuucana ma jirto. Sidoo dhan markaa laga eegana gabadhaas Soomaaliyeed dhibaato ma qalanto, waa gabadh Soomaaliyeed, dhibaato ma qalanto, laakiin waxyaabaha meesha ka muuqda wax lagu qaadan karo
Caanow, may maqlaysaa?
soo gabagabay u kaadi arka Puntland mu naa galaa, soo gabagabay ninkii.
maaha. Ha, anu waxaan ku soo gabagabeynayaa, gabadhaasna dhib uma qalantee, waxyaabaha ay ku dhaqmayso waalidkeed iyo walaalaheed iyo ummadda Soomaaliyeed waxay qaadan karayaan maaha. Hadallada ay ku hadlaysayna wax qof damiir iyo caqli leh ku hadli kara maaha. Nin raga gabadh uu aamini karo xaaskaygii waayi uu dhihi karo maanta, dee nin Soomaaliya oo dhihi karaa maba jiraba. Erayada ay ku hadashay darteed ninna ma dhihi karo naagtan waa xaaskaygii, kuma faani karabe. Waxay ku hadashay jirkaygaan ka ganacsanayaa, diinta islaamkaan ka baxayaa, idinkaa u sababa Soomaaliyay waxaas inaadeer, wallaahi billahi, that's bullshit, ma garat? Wax inay khaldan tahayna waxaa kuu caddaynaysaa walaalkeed hooyadeed iyo aabaheed dhaleen baa ku yidhi ma sheegan karaysa. Intaasoo kaliya hataa caddayn kuugu filan walaalka qofka biniadamka. Inagu hadda waxa laga yaabaa inteenan qayb qabiil bay ku raaci, qayb Soomaalinimo, qayb ilmo adeer, qofba waxbuu ugu xilani, laakiin walaalkeed baa waxaasoo dhan ka xiga. Walaalkeed baa yidhi walaalnimo sheegan karaysa.
Waa waxa maanta waa waxa daaya ka hadlaya Nimcaano, waa daayaan ka hadlaya daay.
Reasonka uu meesha u yidhi baana meesha ku jirta. Ha, reasonkaashaana meesha ku jira. Marka waxaasoo dhan laysku soo duuduubo, gabadhan ina adeer waa shar socda weeye, waa sharkii oo qofa oo socda weeye. Ilaahay ha hanuuniyo gabadha walaasheena. Waxay ku hadashay maanta way dambaabtay, diinta islaamkay ku xadgudubtay, dhaqankii gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badnaa ee la guursan jiray bay ku xadgudubtay, dhagahii bay naga wasakhaysanniyo. Runtaa wanaagsan. Ninkaasna hadduu nin raga yahay, waar intuu public yimaada saddexdaba ha ku furo, saddexdaba intuu ku furo hadal xunna yuunasan gabadha odhan. Anu saasaan qabaa, hadal xunna yuusan odhan. Weliba hadday xaq ku leedahay, waxay xaq ugu leedahay siduu u siin karo waa inuu siiyaa, ee ugu sarraysa ugu maamuusan waa inuu siiyaa. Hadduusan hayna Soomaalida, waa inuu dhallinyarada Soomaalida taageero weydiistaa, u yidhaha gabadhaas xaqaasay igu leedahay, inaan ku ambabixiyaan doonayaa, war ninoo dhalinyaro iga taageera ha yidhaahdo. Hadday ka cafin karaysana ha ka cafido, halkaana ha ka baxo, yuuna dhibaato dambena u geysan. Anu arrintaasaan aaminsana. Waa idii soo celiyay saaxiib dhalinyarada kale celinaya.
Okay, arka Puntland maadaa qaadan mise arka Habargidir u dhiiba?
War Balaag Maamow,
Ha ha ha, ida anaa qaadanaya.
war Balaag Maamow, maya, tareen baan la socdaa ee waxa iga
Muudgal.
Ukaad arka Puntland aa siinaya ikaadi.
gogo'aya khadka, wax yar ii dulqaata. Ha, horta dhammaantiin waa idin salaamaya. Balaag Hadar waa ku salaamayaa, Nimcaan waa salaamaya, dhalinyarada kale waa salaamaya.
Waa kaa soo dhow live goolkana laga qarxi shaashadda dhiig gargaraaca.
Ha, dhalinyarada kale waa salaamaya. Ilmaha reer horta gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, laakiin sida anugu aan u arko ra'yiyan iyo diiniyan iyo akhlaaqiyan waa dad waxaa jira dee sida bulu-aadanka u eg, laakiin dee laga cawdabilaysto. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kow waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahayna soo hanuuniyo akhlaaqdii iyo xayadii iyo dee sharaftii ummadda Soomaaliyeed iyo xishoodka. Horta gabadha walaasheen uu ku soo celiyo waa qodob. Taa Ilahay baan u weydiisanayna, idinkuna faatixada u soo mara, Ilaahay ku soo celiyo. Taas waa taas. Midda kale, inaad aragto horta gabadhaan saaka waa dambaabtay, dembi aad u fool xun oo inaba waxay gashay dee muslimnimada qofku diinta islaamka bannaanka uga istaagi karo. Ayadoo qof xaasa oo la qabo oo bay waxay tiri baalkayaan ka ganacsanahayaa, waxaan noqonahayaa baalka la yidhaha jajaban. Taasna waa sharaf ka dhac. Haddii sida kale anugu eego, waxay tiri wuxuu yidhi ninkan waa iga waan ka seexan waaye. Horta ninkan hal qol buu degan yahay, Black Mamo,
Hal qoloo degan yahay.
hal qol buu degan yahay ninkan.
Sarkaal soo dhow, mud soo dhow.
Inaadeer hameyna wuu shaqeeyaa.
Habeenna wuu shaqeeya.
Qofka marka 12 saac soo shaqeeyey oo night ah,
Hal furaashana u yaalla ayadaa dadka u sheegtay waa ogyahay.
hal firaashna hadduu rabo u yaallaa,
Joodar jeexjeexanna waa yaalaa, joodar jeexjeexan.
firaashna waa u yaallaa.
Joodari jeexjeexan baa yaalla ayadaa dadka u sheegtay oo jeexjeexan joodari waa joodari dayacan.
Ikaana cano
Topic ku soo laabo.
wareere muud gala.
Muud gala.
Ninkaasu marka hameenna waa shaqeeya, hal qolla waa degaya. Qofka bini'aadankana hadduu hameen shaqeeyo, maalinkii relax buu u baahan yahay, inuu seexdo u baahan yahay. Gabadhana waa gabar social media ku jirta, teleefon ku hadlaysa, live u furan yahay, qaylinaysa, wixiina waa qol. Jarmalka waxay u badan yihiin guryaha qolqolkaa jikadu inay ku dhex taallo. Qofkaasu xataa suuliga hadduu galo hadalkiisa waa la maqlayaa, waayo live buu ku jiraa, waa qaylinaya, dad buu aamusinaya. Horta kow ay ku khaldan tahay gabadhaanu.
Cabashada ka soo yeertay ayadu qiil bay ka dhiganaysaa, laakiin ayadaa khaldan. Adiga bala maamo caawdha haddaad soo jeedid inaad rabtid inaad seexatid, qof cid ogol ma jirto oo dee in laga dul hadlo. Qofka meesha jiifana dhagax ma ahan ama meyd ma ahan ama geed ma ahan, dee waa bini aadan.
Laakiin haddaa qabta, laakiin waa kaa dul hadlaa.
May, no, no, anaadeer, gabadhu ninkeeda waa inay ixtiraamtaa sidaan ku naqaano akhlaaqiyan iyo sharaftii iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Cid taa samayn kardhaana ma jirto. Anaadeer, markaad gabadhu taa waa ku khaldan tahay, miday saaka samaysana waa ku khaldan tahay. Wiilka mid baan ku eedaynayaa, lacalla gabadhaas maadaama uu shalay uu danu ka gashay, xaaskiisa ay noqotay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku og yihiin, faamiligeeda uu ka doonay inuu faamiligeedu intuu ku simo wax kastaba asagoo dhibaataha hayste gurigana uga baxay, yidhahda inaad guriga joog ama hotel kiraysto ama dhalinyarada u tago. Taas anugu asagaan khalad ku saaraya. Midda waxaa soo hadhay, dee gabadhan ma noqon kartaado xaas, ma noqon kartaa ama nin xiliib ma noqon kartaa? Aniga ma aaminsan inay noqon karto intay dhaqankan ku jirto ama hawshaan ay wadato. Kolley anigu haddii Ilaahay igu beegi lahaayoo sidaas kale ay dhici lahayd, dee shalay dadkan public bay isku mehersadeen, public bay iska barteen, filinkoodoo dhan public ugu yaallaa, wax u qarsoon male. Haddii wax yar ay dhex maraan halkan ay soo fariisanayeen, isaguna waa sheegaya, iyaduna waa sheegaysay. Sidan waxaan anu ku raacsanahay, Nimcaan baan ku raacsanaa. Ninkaas waxay sheegatay gabadha $5,000 oo meherkeeda, dee meherkeeda hadduusa haysanna waxaan odhan lahaa war Soomaaliya ka bixiya intaad isugu tagtaan gabadhaasna inaad dalqadaheedasi. Waa islaamaya, waana idiin soo dhigay.
Okay, arka Habar Gidiro soo dhow.
Rede, Balaawi walaarka qaasha hayeysa.
Ay Black Mamba. Ah, Murmud galde.
Ah, ma xifri waa ku kale ukaadi.
Ah, Black Mamba waa ku salaamaya, madashan dhammaan waa salaamaya.
Waa kaa qaa, soo dhow.
Ah, kaasina arrintan horta islaantii waxay tiri adduun qasan anaa qasay, islaantii waa layd. Horta adduunkan waa qasan yahay. Cidda ugu horeysa marka waa kala saarayaa, gabadha mid baan leeyahay, wiilkana mid baan leeyahay, haddii Ilaahay maayo wiilka iyo qabiilkiisa mid baan leeyahay, Abgaalna mid baan leeyahay, gabadhana mid baan leeyahay. Saddexda tawag baan u kala qaadaya. Horta gabadha baan ku horumarayaaye, maanta waa dhegaysanayey sida hadda raggaan ay uga hadlaayaan, anigu fikir ka bedelan baan qabaa. Qofka waxaad eed saari kartaa ama waa qaldan yahay odhan kartaa marka dee aad arkaysid qof caafimaad qaba oo caqligiisu dhammaystiran yahay oo maskaxdiisu taam tahay oo caadiya. Laakiin qof xanuunsan oo autism ah oo dee waxa ay ku hadlayso iyo waxa kaleeto aysan mataqaana u kala soconayn, dee inaad tiraahdi way qaldan tahay maba ahanba. Qoftaan aniga waxaan aaminsanahay inay gabadh xanuunsan oo dee ma taqaannaa autism ay tahay. Haddaysan xanuunsanayn wax kasta oo nolosheeda ku saabsan horta public lama ay timaadeen. Intaysan ninka guursan iyo hadda inta ka dhexle nolosheedu waa public. Qof kasta oo bini'aadana oo social media isticmaala bay la share garanaysaa. Hadda maanta waxay ku hadlaysaa waad maqlaysiin, diitaa ta baxaya, diitaa ta baxaya, tiitaa tanacsanaya. Qof muslima iyo qof caqli leh waxaas wuxuu ku hadla maahan. Qoftan marka ilma erayaal horta way xanuunsan tahay, Ilaahay ha caafiyaan leenahay ayada. Ninka la yidhaahdo Abgaal qaladka koowaad ayagaan saaraya, because of iyagoo ay la dhalatay oo walaashoo tahay bay shala noocaas ahayd, saa u dhibaataysnayd, saas public-ga u taagnayd. Dadkii kaleeto xitaa Hawiyaha ahaa ee social media magaca ku lahaa xitaa cadow baa looga dhigay, mid qolkeeda laga baloogo, mid la yidhaha hebel ha u tegin, ma taqaannaa waxaaba looga dhigay inay horar ayada cunaya yihiin. Ayagiina garab ay siiyeen gabadhi ma jirto, waxay u qabteen waaba ku daawanayaanba. Ayagiibaaba waxa weeye dhibaato ku hayay oo waxa la sheegaya ay ayadoo ay sheegayso aad maqlaysa inay ilaahaysay ma taqaannaa iga farxi baa la yiri, waxbaa waxyaabaha layga codsaday iyo wax kasta oo ma taqaannaa xitaa akoonkayga ku soo dhaca waa layla sheergelin jiray. Baleeg tolna ma ahan, damiirna ma lahan, caqlina ma lahan, cawaan cawaan dhashay wey. Qalad koowaadna ayagaa iska laba sideedaba. Hadda right now aan waddan wax yar sameeyo, Abgaal 200 qol bay soo furanayaan. Saasaana la yiri, saasaana la yiri, saasaana la yiri. Intiina saan samayn isxisaabiya, bax gabdhihiinna iyo caarkiina suuqa ka qabsada, naclaa nacladeedana shuku yaale haddaa qabiilkiinu nasabtiin. Dad bilaa caqliya oo bilaa damiira oo cawaan cawaan dhashay atiin Abgaalow. Waryaa fiiri gabadhan yarkan waxay ismaysa qogligooda hal bil. Sababta ay u raacday maxay ahayd?
Meel ay istaagto iyo meel ay ku hoyato iyo meel ay cagritay weyde. Bal fiiri, sharci ma haysan, homeless bay ahayd, guri ma haysan. War Abgaal ma waxay awoodi waayeen intay gabadhooda qabtaan oo mataqaanaa hadday xanuunsan tahay daaweystaan, inay meel geeyaan, guri u kireeyaan intay sharci iyo nidaam ka helayso? No, ma awoodi waayaan, laakiin caqligii iyo damiirkii iyo ficilkii baan jirin. Waa dad cawaana. Intaas ayaa oo gudbayaa. Wiilkan Majeerteenka sheeganayo gabadhan guursaday, waxaan maqlayaa hadda rag dhahaya de wax public, wax walba public bay ka dhigtay, see mataqaanaa waxa maku haysan lahayd iyo no. Inaad yar gabadhan iyadoo public uu guursaday, public buu ku guursaday, public bay isku shuminayeen, public bay nakeen oo sariirta tagnay lahaayeen. Dadka haddii marka uu public ku guursaday waa nici karaa, waa caadi, dadku isqaban karaan, wuu dhibsan karaa, laakiin waa inuu nidaamkii gabar loo furi jiray u furaa. Maadaama uu guursaday ummadda irdeeda ku guursaday, ummadda irdeeda inuu si caadiya ugu furo way walaal. Xaqii iyo xaquuqda ay ku lahaydna waa inuu siiyaa. Asaga cunug yar buu noqdo, soo maahan? Gabadha xaquuqdooda waa ku tuntay. Dee idinku raggiisii baa tihiin, ilma adeertiisaa tihiin, tolkiisaa tihiin. Baxa gabadha yartaa booyaysa, xaquuq bay idinku leedahay, $5,000 bay idinku leedahay, dalqadaheedii iyo xaqeedii baa laydinka rabaa haddaad dad nasaba tihiin wey. Halkaasaan kuu dhigay Black Mambow, qof kale si.
Okay, xifrida.
Horta Black
Aarka Habar Gidir, aarka Habar Gidir baan hal su'aal weydiinayaa. Baragmamow, aarka Habar Gidirow, gabadhaas shalay waxaa lagu guursaday public, adaa sheegay, cid kastana waa ogeyd inay lahayd inankeen lifekeenna waa dhammaysanay, sariirta aan tagnayna waad ogeyd oo markhaati baad ka ahayd in la isku dhuuqdhuuqahayay public 20,000 marag hadda gabadhaheedii ama jeerteennahay wiilkaas idinku
Mise waa xaggeena aad buu uga codki.
Ma ikaad mas-uuliyadda idinku
Arka Puntland oo qadkaa kaa xun, Arka Puntland oo qadkaa kaa xun.
noogu soo
Qadkaa kaa xun.
Hadda ma lay maqlayaa? Hadda ma lay maqlayaa?
Ka xune.
Hadda ma lay maqlayaa?
Sariirta, xagga sariirtu qabiil laguma matele, xagga sariirta.
Xagga sariirta ka dhaca Arka Puntland.
May, idinku
Arka arrinta.
Si guud ba anigu si guud ba labada dhanba dhalinyarada hadlaysa.
Waxay leedahay haddaan Inaadan weekend, inaadan weekend, inaadan weekend, inaadan weekend.
Arkow.
Hadday rabaan ha dhahaan baranki istaahil sooma oynayso, boorsada soo bannaan kuma taalo, darjiin yaroo caata oo Jarmalka ku yaala sooma fadhiso. Raggii shalay aniga xooggii ii haayey inay ila caytamaan rabayn, hadda gabadhooda in adeerkood waxa u qabato, in adeertiin wax u qabto, in adeertay masaabirirtay wax u qabta Abgaalow. Hadda boorsadeeda iyo waxeeda soo bannaanka ma yaalaan, qol walbaa galay. Black Mamba hambaliyada maxaa ku haystaa? Black Mamba ninka inuu tumali ayaa kuu sheegay. Ani qofaan daba galo wallahi kama haro. Yuusan inaa idinla kaftamaayo. Dagaalkan dagaal xala bilowda waay, waxa la isku qabtana waa balwad. Maalo hore markuu dhahay waxbaan kaa hayaa, maalo hore markuu dhahay waxbaan kaa hayaa, ani maxaa idin dhahay? Qofka bini'aadanka carabkiisa xukmiyaane. Istaahil dhedheel uma ooyin, ama waa laga faa'iidaystay, ama waa laga faa'iidaystaan ku dhah, ama ninkan gabadha qabo tumaalka tumaalka ku dhalay mushaar buu ku soo qaatay, mushaar buu ku soo qaatay, mushaar. Warkaasna wuu soo baxaa. Inta maalo hore qol soo furtay, ayada soo waxeeda kama sheekeen, asigana soo ma dhihin waxaan kaa hayaa. Horta fiidiyoyaashu waa imaanayaan. Midaan dagaalkaa kuu soo hartay. Horta xalay WhatsAppkan iyo waxaan dhan la qayqaylina dhan waa dhegaysanay ani. Waxaan dhan oo laisku dabaridaayo xal ani waa kuu hayaabo. Cabdiqaadir Boos ay soo qaban, Cabdiqaadir Boos idhaaf, abtiyaashay waa qaldan yihiin. Soo shal anigii ima xoog weyneen in adeertood maanta ha qabsadaan. Soo shal hooyada lama caynaynin, hadda in adeertood ha caawistaan. Soo abrirtay maa ilaa haddaa garab taagana daway aa shalay aniga hambalida u diida. Waxaana ogaay weligiin lama arkin dad curudkooda hor ordaayo. Anaa intay iga tallaabsateen, anaa iga tallaabsatee ya aa familka anoo naa qabin xataa naagaa qabtaa la dheh. Ilaa hadda aniga aan garab taagana istaahil, ilaa hadda up to fucking now aan garab taagana. Mac Allah hooyadeen waxidin soo qoladaba ku yaal balaagaa qaldanaay garbajo kanoo yiri gabadhoo naga caay in adeertaa waa taas hadda wax u qabo kaniisadda ku soo qoladaba was. Shalay markaa ninka aniga aan keenaayey Qolkeyga lagu falanqaynaay, qolka Muxsin lagu falanqaynaay, tumaalka tumaalku dhala aftirsaa dhehne. Hal nin oo aftirsada ii keena, ninkaas inuu aftirsada bal ii keena. Balaagaa qaldan Abgaalo, balaagaa qaldanaay. Wiilka abtagu nahay naas waay, waa naga soo horjeedaa, jizaar waay, naaska ha qabta, habaarka dhacay waa yaabe. Dad waxaa tihin Jag Film ku kacay. Jag Film magaca ii hel ani Jag Film, wallaahi bilah magaca idii hele. Qolka Daari Calisow markaa aan tagaay, xabadka habrintay u tumanaya, yaa i ogaay? Qolkeeda markaan saarnaa yaa i ogaay? Yaa i ogaay? Ii sheegay. Qodob idin weydiinaa, su'aala idin weydiinaa. Hadda waxaa la dhahaa qolka Black Mamba soo qabo. Style ani blog ayada ima saarin, rag moderator ku hayaa blog i saarin. Ma ka xumi, is okay, wax normal waaye. Laakiin maanta haddanaana looga baahan yahay, yaana hiilo looga baahan yahay. Diinta islaamka ka baxaya tiri, bal fiiri, diinta islaamka ka baxaya tiri. Gabadhaan shalay markaa aniga dhahaayay, shalay markaa aniga Muxsin aan falanqaynayn aan dhahay ka farxinaa rabnaa, raggi dhahay ka farxinaa rabnaa, way joogaan aaladan, way joogaan. Raggi dhahay anaga ka farxinaa rabnaa, mise gabadhaan markuu libaax ku dhaco baybalka ay wax ku sii jirto afkeeda ka caddaynaysaa, ayadaa dhehaysa aniga waxay soo galo waxaan ka sii jiray. Mistaahilaa lagu shaqaysan jiray, mistaahilaa qaldan, maraggan garab taaganaa qaldan. Bal idin kale ii sheeg Abgaalow, yaa qaldan? Yaa qaldan? Bas ii sheega. Tumaalkan xagga ii dhiga. Ninkaan ma jeerteen, ninkaan Daaroodo ma jeerteen oo ii sheeg Cali Jibraa'iilka oo u soo noqonaa wuxuu rabaa ha sheegto, laakiin agteeda tumaal uu ka yahayba. Gabadha hadduu qabo xataa fiiri, gabadha hadduu qabo nin gabar guri ka dejinayo wallahi. Bal hadda maxaa la isku qaatay? Shiikh ma dhicin, meher ma dhicin, hotel gabadhaas lagu mehersanayo ma arkin. Waxa noo sheega, gabadhi waa la qabaa, meel la soo istaagtay, haddana waa cabaaday. Intee isku bal hadallo qaar is qabadsiin karna ani xartaa inaa isku qabadsiisaan. Shalay ani waa ii xoog weyneeday soo maahan in adeertiin bax hadda u diraaniya, soo meel ma taagno, soo boorso ma jiidayso, bax hadda u taga. Ama anaa khaldan oo Black Mamba oo keligeeyaa, xataa Mursada iska dhaaf, ama Abgaalaa khaldan. Istaahil hadda waxay tiri ninkaa balwadoo leeyahay, sigaaruu cabaa. Istaahil naag war qarinaysa maaha, naag war qarinaysa maaha. Shaashadda ii gargaraaca, hambalyada noo hambaliyay, annagoo nacaayay, Farxifiskoo ammaanay. In adeertii haddaa ammaana xataa in adeertii waay, laakiin hadda ama anaa khaldan mise cadalaa laga haysaa. Dagaalkan dagaal xala dhaca waaye, xalayoo dhacay. Maalo hore maqaayadaa la isku qabtay. Hadda gurigaa gabadha laga soo dejiyey. Abgaalo bal wax u qabta. Soo anin lama caynaynin, nin ragaa u ahay. Soo hooyaday familkeyga lama caynaynin, anoo naa qabin xataa naagaa qabtaa ma lay dhahay. Bal hadda u danaaniya waa isqaawinaya leedahay, diinta islaamka ka baxaya leedahay. Bal hadda intuu tagtaan bal caawiye, maareeya haddaa maareey kartaan. Tumaalkeena kuu soo haray. Ani waxba Cabdiqaadir Boos yaa lee soo dirin, waxba Cabdiqaadir Boos yaa lee soo dirin. Igama af badno, igama alma badno, laandheerima igama weyno, waxba yaa lee soo dirin Boos. Tumaalkan tumaalku dhalay waa la isla joogaa, hadduu gabadha xalaal ku qabo iyo hadduusan ku qabinba. Hawiye mar walba anagaa gardaran, anagaa mar walba gardaran. Qof aniga iga weynaa jirto, ayadaa keensatay, sokor iyo buro isku dartay, waxeeday walaaqatay, buuqii qayladeeda abuuratay, daase lugay shumisay, waa la qaadqaaday. Saan waa shala maxaa dhahay? Hawiyow, war hawiyow joog, aabbihiina ah, war igu soo daba feela. War waxaan ani social media intaasoo sanaan ku jiraa, waxaan meesha ku soo dhammaanaa ogahay, life laisku shuminaayo oo bilaa mehera. Bal adiga diinta ogolaan, diinta ogolaanaysa bal ii sheegay, diinta ogolaanaysa bal ii sheegay. Abgaal nacayb iguma jiro, laakiin qaladka ma qaadanaysaan. Bal hadda kaftama, haddaa kaftami kartaan. Qol walba ubaxayga beleg siisan anige qodobaan ka hadlaa, nin ragaa iska celinaa, tunkaa qof qaban karaa daase. Ani waa lee xoog weeya, laakiin qabiilada kale looma xoog weyno. Bal haddaa wax iska celin kartaan, gabadhiina maareeya. Ninkaan tumaalka kuu soo haray horta, ninkaan tumaalka gabadha guriga waa ka soo dejiyey. Afkeedana waxay ka sheegtaa dhegaysanayay balwadoo leeyahay, sigaar waxbaa. Nin rag balwadoo lahaa karaa, is okay, normal, naga socodsiiye.
Laakiin maxaa la isku qabtay? Maxaa keenay in gabadhan guriga laga dejiyo? Maxaa keenay? Bal ma is weydiisay? Idinkaa idin weydiinaya, ka jawaaba. Waa nin inta walaalkeed Style walaalkeed oo inta wacay, gabadhan waa ka seexa la'ahay. Bal ka war, haddaa shala ka seexa la'da iyo haddaa hadda ka seexa la'da, maxaa gabadha ku daba dhigay marka? Maa iskaga hartid? Maa iska dhaaftid? Duurkaada gal. Shalay Jarmalka oo ku nooleed, haddaa fiyuusi wax ka dhex raadis, waa ku soo caansaarnay, hore u soco. Maysan ahayn. Waa midda aan la yaabanahay. Ninaa inta walaalkeed inta wacay uu kuleeyahay gabadhaanaa ka seexa la'ahay, oo inta beri ay kula joogto see u seexatay marka? Inta beri ay saa kula joogto see u seexatay? War Soomaaliya, khiyaaligan iska dhaafa, khuraafaadkan iyo waxaan aad daldalaysa xagga naga dhiga. Ninka ima furin, gurigu waa iga soo dejiye, inay cabaado dantaa keenayso, inay oys dantaa keenayso. Bal hadda ha dhahda marka baranki waay. Hadda qolkan inta soo farato 40,000 haddaa wato, hadda waa ha dhahda haddana mar kale baranki waay. Tii maaloor baranki beeno tan haddana haddaa soo furato baranki waa ha dhahdo. Gaalka dil gartiisa sii. Ninkaan aniga wax badan ay dhahdeen balaag hambalyada muxuu ugu dhegan yahay? War aniga fiir, qofka bini'aadamka waa daajiyaa, qofka bini'aadamka walaa waa daajiyaa. Waxa soo socdaa ogahay, waa miska fududaaday. Ani nin fudaad ku jira miyi, aaska hadal badnaado, aaska qayli badnaado, laakiin waxyaalaha qaar waxbaa xiiriya. Barankii waay hadda, barankii waa hadhaada marka. Darjiin yaroo caataa oo Jarmalka ku dhegan oo gaalada khamri ku cabaysay fadhisaa, boorso la ayagana way jiiday. Bal caawiya marka, baawur inta Yurub ka qaadataan bal u tagay soo wada. Walaa dhibaatada taagan waay oo billahi watallaahi. Yaa looga sheekeynaa marka? Animaa khaldan mise istaahilaa khaldan mise tumaalka dhalaa khaldan? Marka wax noo sheega. 1000 qol haddana soo furta, abtiyaashiisoo neceb yaa dhaha. 1000 qol inta soo furataan, abtiyaashiisoo neceb yaa dhaha. Ani inaadeerteennii oo Farxifiska, ani inaadeertay tahay,